Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga UCID, ayaa maanta booqday xarunta guud ee taliska ciidanka debdemiska Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shahaado sharaf ku maamuusay taliyaha guud ee ciidanka debdemiska Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Sawaaxili. Ugu horreyn waxaa halkaasi kelmado kooban ka yidhi xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Saleebaan Ramaax.
Dabdamiska qaranka oo runtii waxay qabteen ay tahay waxaan cid waliba maanta ay dareensan tahay dalka guud ahaan, gaar ahaan maanta aynu xaruntoodii fadhino. Dee bilowgeediina anigu waan taagnaa dadaalkay sameeyeen. Taasina waxay ku tusaysaa sida xisbiga iyagana u danaynayo dalka in wax u kordhaan iyo wixii wanaagsan ee la qabto inaan ka markhaati kacno, wixii qaldan ee jirana in aan sheegno, ummaddana dareenkeedu uu noqdo xisbiga iyagu inuu u taagan yahay in dalkana la dhiso, qof kasta oo mas-uulina uu ka soo baxo xilkii ummaddan loogu igmaday iyo weliba dadaal uu siinayo, maadaama aynu nahay dal aan la aqoonsan, dal isku tashada. Waxa weeyaan hay-adaha runtii uu guddoomiyaha iyagu soo xushay sanadka ee uu yidhi meelahaasi, inkastoo rag badanna qabsadeen, ilaa xusbi mucaaridee baa tihin, idinku ma fulin baa tihin. Waxa weeyaan xusbiga mucaaridkii waxaan rabnaa inaan berri dalka taladiisa la wareego.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa taliya Sawaaxili ku ammaanay waxqabadka miisaanka leh ee uu sameeyey iyo kaalinta muhiimka ah ee ciidanka debdemiska ugu jiraan shacabka. Waxaanu shahaado sharaf guddoonsiiyey taliyaha ciidanka.
Anuu taariikhdii waa la socday, alxamdulilah rabbi caalamiin. Axmed oo General Axmed oo ra'yiga walaha oo weli aan hirgelin ayaa ila wadaagay, annagoo diyaarad wada raacnay oo Imaaraadka ku socnay, mala isagu dhaafiya aan filayaa, ayaanu wada raacnay. Kaasuu ra'yigaasaan rabaa, aad iyo aad baan uga riyaaqay. Kabacdina waxaaba ii yimi Suldaan Axmed hay muddo kabacdi oo isna u ururinaya dhaqaalihii lagu bilaabiyey. Maanta waa kaasoo dee lixdii gobolba, alxamdulilah rabbi caalamiin, intii u dambeysay imanku inoo sheegi doonaa janku waa Ceergaab, waa lagu socdaa Sanaag. Waxa weeye dee dab waa oragtiino, dab khasaarihiisa waxaad ka arkaysaa Australia, waxaa ka taagan dowladda quwadda weyn leh ee damin la. Guri kastoo la dhiso waxaa naqshada lagu daraa debdemiska, qalabkiina waa la dhigaa. Waa aragte, innagu waa arkeen magaalooyinka way saaran yihiin, way sasaaran yihiin, xitaa meel waddo loo maraa maanta ma jirto. Marka nolosha cusub ee urbanizationka iyo debdemiska ma kala hadhaan, sidaa ay waddada u kala hadhin iyo magaalooyinka basic service u kale ka mid tahay iyaduna debdemiska.
Dhinaciisa, taliyaha guud ee ciidanka debdemiska Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Sawaaxili, ayaa ka dareen celiyey shahaado sharaftaas lagu maamuusay.
Siisiye waxa ka fiican in yuhuunta, maxaa la idhahdaa, supportka amba ayaa aada uga fiican. Guddoomiye, waad ogeed berigii aan diyaaradda raacnay, siaad u sheegtay adigu dabdamis muu jirin. Diyaaraddan ku wada sheekaysanay, tiiba maanta hirgashay. Hargeysa maanta waxaa nooga furan afar xarumood baa naga furan halkan oo taliskiiya Maxamuud Haybe oo meela, Macalin Haruun oo meela iyo maxaa la idhahdaa Koodbuur oo meela. Waxaanu ka shaqeynaa oo kale Boorame, Gabiley, Wajaale, Berbera oon wiig ka hor tegnay oon imtixaan ka soo qaadnay, iyagana halkaasaan ku furnay. Maantadan Laascaanood imtixaankii ugu dambeeyay oo caafimaadkay marayaan. 2 cisho ka bacdina Ceerigaabay tegeen, Ceerigaaba imtixaan laga soo qaadaya. Marka lixdii goobood baa saasaan u daboolnay. Waxaa noo bushaaraa, Somaliland u bushaaraa, in maanta dowlado fara badan oo la ictiraafsan yahay inaan maanta ka fiican inagu, sababtoo tahay ciidinama caawin. Dabdemiska habkaa loo dhisona waa yaro adag tahay, laakiin inagu isku tashigeennay ayaa sahal inooga dhigay.
Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa booqday qeybaha kala duwan ee taliska ciidanku ka kooban yahay, iyadoo taliyuhuna u sharaxay waaxaha kala duwan ee taliska iyo shaqada kala duwan ee ay hayaan.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.